Kulankii labaad ee gobolada oo ay soo qaban qaabisay hay-adda SIRC, fadhigeeduna yahay dalka Sweden, oo kaashanaysa CDCH, ayaa waxaa la isugu keenay xubno ka socda ardayda iyo ururada bulshada. Barnaamijkan waxaa cashara ka bixiyay khubaro muwaadiniin ah iyo xubno kale oo ka soo qayb galay nabadeyntii Somaliland. Barnaamijka ayaa waxaa loogu talagalay in wax lagaga barto dhismaha nabadda ee Somaliland, dadkana lagu baraarujiyo halgankii adkaa ee loo soo maray keenista. Waxaana ka qayb galay madaxda degmada magaalada Burco. Hadaladii halkaasi laga soo jeediyeyna waxaa ka mid ahaa.
Qaabishay soo qabanqaabisay hay-adda la yidhaha CDCH ee maxalliga ah, waxaana taageeraya hay-adaha kala yidhaahdo SIRC iyo SYD Forum. Waxaynu kaga hadli doonaa inta halka kan aynu joogno laba mowduuc oo kala ah ka qaybgalka talada dadka, talada dalka dadka laga tirada badan yahay, iyo qodobka kale oo ah xuquuqal insaanka iyo sida loo ilaaliyo xuquuqda, macnihii xuquuqal insaanka iyo waxyaabaha ku tacalluqa xuquuqal insaanka. Sidaa daraaddeed waxaan doonayaa muddada halka kan aynu joogno inaynu labadaa mowduuc kaga hadalno, labadaa mowduuc lafagurno, labadaa mowduuc aada uga hadalno, idinkuna rayigiinna iyo aaraadiinna aad ku soo kordhisaan oo ku soo biirisaan. Mar kale iyo mar kale aad baan idinka mahadnaqaynaa sida fiican wanaagsan ee aad uga soo qayb qaadateen barnaamijkeennan muddada socon doona. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa halka ka waxaynala fadhiya mas-uuliyiin ka socda wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo doonaya iyaga officially inay nagala qayb qaataan kulankeennan.
Waxaan halkan ka salaamayaa hay-adda inoo wada tababarkan socon doona muddo 2 casho ah iyo ka qaybgalayaashiina. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maalgelisay hay-adda CDSH, waxaana hawsha inoo qabanaya oo iyaguna runtii qabanqaabinaya SIRC iyo SYD Forum. Waxaana laga hadlayaa, siduu inoo sheegayba khabiirkii hore, xuquuqal insaanka iyo isdhexgalka bulshada laga tirada badan yahay iyo ka qaybgalka talada dadka laga tirada badan yahay. Waxa intaa looga hadlayaana waxa weeyaan, waa la ogyahay inaynu isku tacadino haddaynu ibni aadan nahay oo aynu wax aan macno lahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kiina anigu aan abaal mariyey unbaa idinku adag," buu yidhi, ama idinku wanaagsan. Idinkuse ma garanaysaan, anaa garanaya, buu yidhi. Waayo, kan waa caynka iyo kan waa reer hebel ma aha, waa ka Ilaahay u dhoweeyaan ninka taqada lihi. Marka inaynu issharafno, istixgelinno, aynu dalka wada qaybsanno khayraadkiisa iyo shaqadiisa iyo maamulkiisa, xaq baynu u leenahay, oo inaan reer hebel iyo kanaa kana iyo kanaa jilicsan iyo kanaa caynkana aan la odhanin. Xaqna waynu u wada leenahay dhammaanteen, haddaanu haweenka nahay iyo hadday iyagu yihiinba. Runtii waa lanagu tuntaaye. Waxaanu labadayaduba xaq u leenahay inaanu helno xuquuqdayada. Marka insha Allah labadaa cisho si wanaagsan uga qayb qaata, si wanaagsanna ra'yigiina u dhiibta, aan ku jirin tacaddi, si wanaagsanna insha Allahu tacaala waxaa ka soo bixi doona riboodkiina. Midho dhal fiican baan idiin rajaynaya inuu ka soo bixi doono riboodkeenna oo lagu farxo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.